Subaxnimo. Maanta waxaa u socdaa cumra. Maanta waa Jimco, guys. Alxamdulilah, finally cumraan u socdaa.
حي على الصلاة، حي على الفلاح.
Asalaamu calaykum guys, waa aniga Raxma, guys. Oh my God, waxa igu furan bobsisa igu furan kusoo YouTube channelkayga. Please guys, waxaan oo subscribe, like, comment and share, please. Waxaan gadaal yaalo, guys, iska ilooba, okay? Waxaa kasoo qaadaan inuusan jirin, tamaam guys. Hadda saacad waxaa waaye 9 saac 46 daqiiq waaye oo habeenimo waaye, tamaam, subaxnimo. Maanta waxaa u socdaa cumra. Maanta waa Jimco, guys. Alxamdulilah, finally cumraan u socdaa. Laakiin cumrada intaan aadin ka hor waa inaan soo niyeystaa. Micnadeeda waa inaan aadaa meel oo loo yaqaano Yalam Yalam, masaajid ku yaalo. Waa inaan xaggaasi aan kusoo, yani aan kusoo xajristaa, yani aan kusoo xirtaa. Hadda already waxay ganan waxaa ku xirtay boorsadana already waxay ganan ku ritay. Hadday noqoto cabaayadan xiran lahaa, hadday noqoto saabuunta oo qabaysan lahaa, hadday noqoto yani everything, adig everything qof u baahan yahay markuu suuliga soo baxo aan oo isticmaalo, everything waxaa ku darutay boorsadeeda ayaan ku darutay, guys. Waa ku xumaay nima soo duwin, maxaa yeele waqtiga ayaa igu yar. Hadda meel ka imaaday, tamaam. So waqtiga aad iyo aad igu yar yahay. Had waxaa la baxoyaa la dhahay 4-tii markay ku dhacdo waa la baxaa. So hadda already cabaayadan soo xirtay, guys. Wax simple iska rabaa, okay? And also wax barfuun wax dhan ma qaadan doono, skincare ma qaadan doono. Kaliya waxaan qaatay sunscreen masaa qaatay and taasi, wax kaleeta ma qaadan. Iyo of course, yani hadday noqoto kameryaasheeda iyo lacagta iyo baasaboorkayga, waxaas basaa qaatay, wax kaleeta maana qaadin. So boorsa intaas bas ayaa ku jirto. Haddana keena markaas sida aan isku soo aan yani sidaan usoo niyeysan lahaa everything markaan tago cumrada, markaan tago Yalam Yalam, everything waa idin duwi doona insha Allah. Soo la socdo wanaagsan.
Alright guys, intaan cod idin saaraya si u fahantiin. Markaan waxaa sugayna ninkana qaadayo oo gaarigan uu qaadi lahaa ani abti waaye. Ninka adiga uu imaaday, waa kanaa.
Ninka gaarigiisa markii aa kornay wuxuu dhahay guriga ku qabaysta uu dhahay, maxaa yeele musqulaha xaga wuxuu dhahay nadaafad fiican ma lahan ayuu dhahay. Kadib guriga ku noqonay abti, waa soo qabaysanay, waa soo daahirinay. Waa kaasa abti baashiisii oo ixraamka in la umaleynaya wuu soo xirtay. Kadibna gaariga ayaa soo kornay. Markaani waxa uu sii soconaa Yalmyalm, waa meesha kusoo niyeysan lahaa oo waxaa kusoo dukanaya labo rakaco. Alright guys, waa imaaday meeshii miiqaadka ahayd oo aan ku niyeysan lahaa cumradeeda. Masaajid waaye, tamaam. Kadib maadaama aniga already aan soo qaqabeystay meeshaan oo kaliya waxaan ku sameyn doonaa labo rakaco ayaan ku degan doonaa. Kadibna waxaan dhihi doonaa labeyk allaahuma labeyk ilaa meesha aan ka tagaayo xaramka, ilaa aan ka tagaayo. And also, yeah, like haddii aadan rabay guriga inoo qabeystid, meeshaan oo qabeysan kartaa. I don't know why ninka uu dhahay musqulaha wax ma lahan nidaafo. Been sheegay, musqulaha way nadiifsanaayeen ama markii aan galay way nadiifsanaayeen, maasha Allah. Suuliya oo galay waa soo weysaystay mar labaad maadaama gaariga aan ku seexday markaa guriga aan kasoo baxay. Kadib masaajidka waa kana saan u qurux badan yahay. So yeah, intaan aan ku dugtay laba rakaco, kadibna waxaa aadi doonaa Mako. Soo la socod wanaagsan.
Ugu dambeyntii waa imaaday xaramka. Ilaahay mahad iska leh oo mar labaad igaaga marti qaaday gurigiisa. Oh my God, you guys, walaahi I cannot believe. Markii aan imaaday xaramka, jirkayga waxaa ka dareemay goosebump, yacni xadana istaagtay. I was about to cry. Adiga meesha oo xaramka weli aan si fiican uma galin. Markaan waxaa tagtaaganeen banaanka, maxaa yeelay anaa waxaa watay boorso weyn aa watay, soo boorso weyn ha soo qaadan, haddii kaleet waxay ku dhahayaan meel ay gelinaysaa, meeshana leen waaye.
Indhahayga markay ay qabteen xaramka, you guys, wallaahi waa ooyay, waa ooyay, sheegay ilna iga timid, maxaa yeelay markaan waxay ahayd maraan u baahanahay inaan xaramka aan joogo, maxaa yeelay iimaankayga, you guys, low waaye. Iimaankayga aad iyo aad ayuu low u yahay, laakiin wax badan ma duduweyn. Waxaa rabay oo kaliya inaan momentigan aan ka faa'iideysto. Markii aan soo dhameynay tawaafka, waxaan aadeysaa meesha loo yaqaano Safa iyo Marwa. Meeshan waxaa sii koreynay jaranjarada. Meeshan waxaa ku soconaysaa asana 7 mar, haddana asana kusoo soconaysaa. Adiga haddaa dumar aad tahay, ma lagaa rabo markii aad soo gaartid nalka cagaarka eh inaad orodo oo kaliya. Waxaa lagu talagalay nimanka. Orod orodna maahan, laakiin xoogo yarisko inaad dhaqdhaqaaq aad sameysid. Markaani aniga abtigeyga ila socdo, of course abtigeyga la or ordaya. You guys, I cannot believe still inaa imaaday xaramka mar labaad. You guys, waa soo dhameynay Safa iyo Marwa. Kadib markaa soo dhameysid, waxaa lagaa rabaa inaad tukatid laba rakaco oo sunno ah. Markaan waxaa sugaynay khudbada ilaa anaga meesha waxaa soo joognay khudbada. Markaa soo dukan un ayaa soo baxanay. Walaahi shiiqa oonu khudbeynaya magaciisa waa aqaana, laakiin maskaxdeeda oo ku wareegsanaya codkaa fura. You guys, haddaad taqaanid iisoo sheega.
الله من المتقين وأهلها. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا
Alxamdulilah, salaada jimcada waa soo dukanay. Markaan banaanka usoo baxanay, you guys, inta khalqi meeshan joogto, especially jimcaha, oh my God, jimcada haddana kuleelka meesha waa ogtihiin Saudi Arabia. Haddana waxaa soo baxay anoon wax hurda aanan haysanin, hurdadeeda eber ay ahayd.
Inta kusoo gabeyna videogan, Ilaahay mahad iska leh gurigiisa mar labaad igaaga wacay. Qof walba oo daawana, Ilaahay waxaa ku baryayaa inuu ka waco gurigiisa. You guys, meeshan waa meel aad iyo aad wala iimaanka ugu fiican. Inta kulmin video noocaan oo kale, waxaa idin leeyahay maca salaama.